بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo socday kitaabkeenii Alfiyatu Asiyuudi fi mustalaxi alxadiid. Waxaan soo gaarnay atawaariikh, baabkii ugu dambeeyay aan ku jirnay. Wuxuu ka soo sheekaynay shalay a'immada afarta oo madaahibta leh iyo qaar kale oo ayaguna madaahib lahaa, laakiin madaahibtoodu ay inqiraadeen, ay go'een, sida Sufyaan Thawri iyo Isxaaq bnu Raahuya ayaan ka soo sheegnay. Haddana wuxuu u gelayaa asxaabu lkutubu sita, lixda kutub ee ummahaatu sita la yidhaahdo, culimmadii aliftay wakhtigay dhasheena. Wuxuu dhahay: waaljucfiyu caama sittatin min bacdi 50 wa bacda khamsati Muslimun wabnu Maajahin min bacdi 70 fi halaahatin bixaddi, wabacdu fi lkhamsi Abu Daawuuda watirmidu fi tisci khud malxuuda, waannasa'i bacda 300 caama halaatin. Waljucfi watuwafiya, waa la oofsaday Aljucfi, imaamka Aljucfi la yidhaahdo, waa Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmugiira ibnu Bardasbah Albukhaari Aljucfi. Waxaa loo nisbeeyey nin Yamaan ibnu Akhnas Aljucfi la dhihi jiray oo waali dhulkaas Khuraasaan ka ahaa ee awowgiisa labaad uu gacantiisa ku islaamay. Waa ninkaas wuxuu dhintay waljucfi ay wamaata Aljucfiyu, wuxuu dhintay caama sitatin oo min bacdi 50, lix oo 50 ka dambaysa. 200aan awal soo haynay, laga soo bilaabo min Ashaafici, 200aa noo socotay. Marka 256dii ayuu dhintay. Wuxuuna dhashay raximahullaahu 194tii. Marka uu dhimanayana wuxuu jiray 62. Meel Khartanka la yidhaahdo oo qaryooyin iyo magaalooyin Samarqandi ku yaalla, halkaas uu ku dhintay raximahullaahu, oo dad aqrabadiisa ay joogeen. Waljucfi watuwufiya Aljucfiy ama wamaata Aljucfiy, wou dhintay Imaam Bukhaari caama sitatin, lix oo min bacdi 50 ahaato, oo macnaa 255tii ayuu dhintay, 56dii. Wa bacda khamsatin Muslimu, 5 sano ka bacdina Muslim ayaa dhintay. 156 shan ku dar waxay noqonaya 200, 256 shan ku dar 261. Imaam Muslim ayaa dhintay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Muslim Ibnulxajaaj ibni Muslim Alqushayri Naysaabuuri. Waa ninka saaxibu saxiixa leh, kitaabka labaad oo bacda kitaabillah ninka iskale waaye. Asagu wuxuu dhashay Muslim 204tii, sanadkii Imaamu Shaafici uu dhintay. Wuxuuna dhintay 200 iyo maanta ma arkaysaa 61gii. Asaga marka maba gaarinba 60. Sababta u dhintana waxaa la yidhaahdaa xadiidaa laga sheekaysanayay iyo takhriijkiisi iyo meeshuu ku yaallo. Markii xadiidkii uu xoogaa waxa u baahday inuu xadiidkii ou baaro, gurigiisuu yimid, faynuustiibuu shitay, timir loo soo hadiyeeyey oo sallad ama goosarad ku jirtana waa loo keenay. Xadiidkiibuu baarayey, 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 timirtiina isagoon is ogeynoo halhal u cunay. Malaha wuu iska badiyey, wuu ku dibiray, sidiiba marka uu ku dhintay subaxdii isagoo xadiidkii helay, laakiin meyda ayaa loo yimid. Marka isagoo cilmi mustaqriq ku ah ku maashaysan ayuu maanta ma arkaysa ayay tii Alla u timid. Qof walbana wixii uu ku noolaa uu ku dhintaa, soo maaha? Wuxuu ku dhintay ayaana lagu soo bixiyaa. Marka isagoo saa cilmiga ugu mashquulsan ayaatiisii u timid.
Wa bacda khamsatin, shan ka bacdi markuu Bukhaari dhintay, Muslimun ay tuwafiya Muslimun ayaa dhintayoo 261kii ayuu dhintay. Wabnu Maajihina, Maajah inankiisii waxaa la yidhahdaa Ibnu Maajah, magaciisu waxaa weeye Abuu Cabdillaahi Moxamed ibnu Yaziid Alqaswiini. Maajahna waa laqab aabbiis uu leeyahay. Marka Moxamed ibnu Yaziid Alqaswiini ayaa la Qaswiini ayaa la yidhaahdaa. Ninkaasina wuxuu dhintay bacda 70, ma garatay, 70 ka bacdi oo fii halaatatin, fiidan bimacnaa maca waayo, maca halaatatin oo maanta saddex ay la jiraan. 200aan soo wadanay, 273dii hijradu markay ahayd. Bixaddin, wadaalika bixaddin, waa xad oo culimmadu ay maanta ma arkaysa ay xadeeyeenoo aan qalqalad iyo midna aan lahayn. Marka wuxuu dhintay 273dii ayuu dhintay. Wabnu Maajihin, watuwafi Ibnu Maajihin, waa la oofsaday min bacdi 70, 70 ka bacdi oo fii halaatin, fidaas macnaa maca ka dhig, oo maca halaatin saddex ay la jirto. Bixaddin ee daalika kaagaasina bixaddin, arrin oo maxduudin, arrin ay culummadu ay xadeeyeen oo maanta ma arkaysaa soo hubsadeen waayo. Wabacdu fi lkhamsi Abu Daawuuda watirmidi fi tisci khud malxuuda. Wabacdu wamaata waxaa dhintay bacdu fi lkhamsi, shan markay ahayd, 75kii, 70 iyo ilaa 70 aan haysanay moogta, 75, 275 markay Abu Daawuud ayaa dhintay markaa. Oo macnaha waxaa weeye 70 aan haysanay, 200na waa soo haynay oo Shaafici markuu dhintay wixii ka dambeeyey waa uun 200 iyo wax la jiray dhinteen. Inta 200 waxay ka bilaabanay Shaafici iyo wixii ka dambeeyey. Marka wa bacduna wamaata bacdu waxaa dhintay fi lkhamsi shan, yacnii oo 270 ku dar shan waxaa weeye 275. Abu Daawuud ayaa dhintay. Watirmidiyu, Tirmidina khud waxaad qaataa malxuudan mid oo luxdi la geliyey oo qabri la geliyey fi tisci 979 markay ahayd ayaa ninkii Tirmidi ah ou dhintayoo dee luxdiyaa la geliyey. Qofka hadduu dhinto luxdi waa iilka annaka waxaan dhahno dhul qabriga marka la qodo laxdiyaa la yidhahdaa, dhinacaa loo leexiyaa hadduu dhulku dhul adag uu yahay. Hadduu dhul jilicsan oo bacaad uu yahana sida Xamar oo kale dhexdaa laga qodaa. Dhul adag hadduu yahana dhinacaa loo leexiyaa, luxdi ayaa la sameeyaa. Labadaba maanta ma arkaysa waa shay jiro waaye. Laakiin culimmadu waxay dhaheen dhulka haddii uu yahay dhul sinan waxaa weeye oo jilicsan in dhexda qabriga laga maanta laga sameeyo meesha meydka la dhigi lahaa. Haddii uu yahay dhul adagna dhinac ayaa luxdi la samaynaa. Nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam oy saxaabadu ku wareersan ma luxdigaan gelinaa mase shaqi, laba ninaa jirtay, midna laxdiga ayuu qori jiray, midna wuxuu qori jiray shaqiga. Kii soo hormar agna lahay, kii luxudka samayn jiraa soo hormaray, kaasaa markaa nabiga qabriga u qoda calayhi salaatu wasalaam. Wabacdu fi lkhamsi Abu Daawuuda watirmidi fi tisci khud malxuuda. Wamaata bacdu waxaa dhintay Ibnu Maaja ka bacdi fi lkhamsi 275tii Abu Daawuud. Wakhud qaado atirmidiya malxuudan xaalo uu yahay mid luxdi la geliyey fi tisci sanadku markuu 9 uu ahaa, macnaa 279 markuu ahaa. Wanasaa'i, imaamka Nasaa'i la yidhaahdo, Tirmidina magaciisa waxaa la yidhaahdaa, horta Abu Daa'uud waxaa la yidhaahdaa Sulaymaan ibnulashcath ayaa magaciisa la yidhaahdaa, Sulaymaan eesh ibnulashcath Assijistaani, saaxibu sunan, waa kitaabka xagga axaadiida axkaamta kitaabka ugu badan waayo. Marka Wuxuu dhintay 275. Tirmidina waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra ayaa la yidhaahdaa, Abaa Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra. Isaguna kitaabka jaamicu oo mashhuurka Sunna Tirmidi loo yaqaano ayuu leeyahay. Wakhud qaado atirmidiya malxuudan xaalo uu yahay ku luxdi iyo qabri la geliyey fi tisci, macnaa 279-kii waayo. Waannasaa'i wamaata anasaa'iyu wou dhintay bacda 300, 300 ka bacdi caama 3, 303 markay ahayd ayuu dhintay. A'immada lixdaa marka isagaa ugu geeri dambeeyey asxaabu alkutubi sita, oo isagoo qabrigii qarnigii afaraad ayuu 3 sano ka qabaa. Qarnigii afaraad oo 3 sano ka qabaa. Wanasaa'iyu tuwafiya anasaa'iyu bacda 300 ayuu dhintay, ahay 300 ka bacdi caama 3, 303 markuu sanadku ahaa ayuu dhintay. Nasa-ina magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed binu Shucayb ayaa magaciisa la yidhaahdaa, oo Abu Cabdiraxmaan Axmed binu Shucayb ibnu Baxar ayaa la yidhaahdaa. Nacam. Wuxuu yidhi marka uma bacda khamsatin Daaru Qudniyu wa 80, uma markaas ka bacdi bacda 85 uma tuwufiya Daaru Qudni, Daaru Qudni ayaa la oobsaday bacda 85, ma garatay? Marka 85 ay ahayd markaasuu Addaaru Qudni ayuu soo dhexgeliyoo nadmiguu u yaalay. Xoogaa isagoo isdhahaya abyaadda soo gaabi ay xoogaa rakiig ka noqotay, oo 85 meeshuu u dhihi lahaa ou khamsadii iyo tamaaniinkii isku cadfanaa ayuu Addaaru Qudni soo geliyey. Marka tacbiirka dan caadka waxaa uma tuwufiya Daaru Qudniyu bacda 85, saasoo kale leenahay. Uma maata Daaru Qudniyu, wuxuu dhintay bacda 85, 85. Maxaan haysanay? 300aan haysanay, soo maha? Ilaa Nasaa-iya noogu dambeeyey wax oo 300 gaaro, 303diibuu dhintay, soo maaha? Marka 300 hadda Nasaa-iyay ka bilaabanay, 200 ayay ka bilaabanaysay, Imaam Shaaficiyay ka bilaabanaysay, sax. Uma maata Daaru Qudniyu ayaa dhintay. Halkaa usoo gudbi umadaas. Uma maata Daaru Qudniyu aa dhintay bacda 85. Marka bacda 85 macnaha waxaa moodaa inuu 86 uu dhintay. Maya, 85-ka dhexdoodii ayuu maanta ma arkaysaa ayuu ku dhintayoo 85 dhexdeedii ayuu ku dhintay. Uma maata, wou dhintay Addaara Qudniyu bacda 85, ee fii 85 markay ahayd ayuu maanta ma arkaysaa uu dhintay. Waqad qadaa Abuu Nucaymin lihalaaثiina ridaa walihamaanin albayhaqiyu likhamsatin min bacdi 50 macan fii sanati Yuusufu waalkhadiibu dulmaziya. Uma bacda khamsati wuxuu dhahay nuciya wa nuciya, waxaa geeridiisa lasoo sheegay khaamisa qarnin, qarniga maanta ma arkaysaa, haa, khaamisa qarni khaamisin, qarnigii shanaad shan markii ay la jirtay waxaa geeridiisa lasoo sheegay Ibnulbayici. Ibnulbayic ninka la yidhaahdo yow uga jeeda? Ibnulbayican waa xaafid almutqin Abu Cabdillaahi Maxamed bin Cabdillah Alxaakim Annaysaabuuri, saaxib almustadrak iyo kitaabka culuumulxadiidka ninka iskale waayo. Marka waa nin aada xadiidku aqoon badan, waana Daaro Qudni sheekhiisii waaye uu xadiis ka qaatay. Nacam. Marka xoogaa rakaakaa ku jirto. Uma nuciya, waxaa geeridiisa lasoo sheegay khaamisa qarnin, khaamisa qarni khaamisin, qarnigii khaamiska ahaa shan maanta ma arkaysaa shantiisii, macnaa 405 markay ahayd ayuu dhintay waayo.
Maata sanata eesh 405 ayuu dhintay. Marka xoogaa rakaakaa ku jirto, khaamisa qarnin, qarnigii shanaad, ma garad, khaamisa qarni khaamisin, qarnigii shanaad 5 sano markii laga joogay, saas camal uu ka wadaa. Qarnigii shanaad markii 5 sano ee maanta ma arkaysaa laga qaatay ayuu dhintay. Macnaa qarniga shanaad wuxuu ka bilaabanaya 401 uu ka bilaabana, soo maaha? 405 qarniga shanaaday ka mid tahay. Marka qarnigaas shanaad 5 sano bisow ka haystaa, marka saasoo kale waayo. Uma ka bacdinaa wa nuciya, macnaa nacyigu waa qofka in geeriisa lasoo warrabo. Haddaa tira nancaa fulaan, waxaan sheegaynaa hebel inuu dhintay waayo, wax kale maaha. Nacyiga waa saas waaye, nancaa fulaan ibni fulaana. Suudaantaa u badan markaan jaamacadda dhigan jirnay annaga waxaan maqli jiray nacya aljaahiliya, maaragtay. Marka maxay samaynayaan? Iclaanay jaamacadda ku soo dhejiyeen, nancaa fulaan ibni fulaan, macnaha waxaan sheegaynaa hebel inuu dhintay, waa intaas uun keliya, wax kale maaha. Nacyiga khabargeeriyaad iyo culammada Soomaaliya ku fasiri jireen, macnaha hebel inuu dhintay unbaa laga warramaa, waay, wax kale maaha. Uma nuciya, waxaa geeridiisa lasoo sheegay khaamisa qarni khaamisin, qarnigii shanaad markuu 5 sano uu ka qaatay Ibnulbayici, Ibnulbayic ninka la yidhaahdo oo Alxaakim Annaysaabuuri, Abu Cabdiraxmaan Maxamed bin Cabdillaahi Cabdulghani. Watuufiya Cabdulghani, Cabdulghanina wou oofsaday litiscatin ay bacda tiscatin, qarnigii shanaad 9 markii laga joogo. Oo goormuu dhintay? 409-kii ayuu maanta ma arkaysa Cabdiqanina ayuu dhintay, soo maaha? 409-kii ayuu dhintay, macnaa 409 markay ahayd. Wa tuufiya Cabdulqani litiscatin, ma garatay, 9 markay 400 ay ku darsatay, 409-kii ayuu maanta ma arkaysa ayuu dirsaday, uu dhintay. Waqad qadaa, wou dhintay Abuu Nucaymna lihalaahiina, 30, 430 markay ahaydna Abuu Nucaym ninka la yidhaahaa dhintay. Abuu Nucaymkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed bin Cabdillaahi bin Isxaaq binu Muusa ibnu Mihraan Alasfahaani, ilaa 94 oo ku dhintay. Markaasuu adduunyada ninka ugu sanad dheer ugu gaaban uu ahaa, markaasaa meelba looga soo xeraystay. Dee culuum badan uu leeyahay, mustakhrajaad iyo Muslim iyo uu ku leeyahay iyo Bukhaariba, ma garatay, sax, labadaba mustakhraj ayuu ku leeyahay. Fadaa'il asaxaaba ayuu leeyahay, Xilyat alawliyaa, kutubahaasoo dhan buu leeyahay. Nin aad iyo aad u cilmi badan buu ahaa. Waqad qadaa, wuu dhintay Abuu Nucaymi ninka la yidhaahdo Abuu Nucaym, saaxibu Xilyati alawliyaa'i waaye. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Axmed, maaragtay, Axmed bin Cabdillaahi bin Isxaaq ibnu Muusa ayaa la yidhahdaa, ibnu Mihraan. Nacam. Ridan xaala ridan waxay u wada taallaa culimmadii lasoo sheegay, xaala kownihi mardiyiina, dad laga raali noqday ay yihiinoo dee sacyigooda iyo camalkooda uu camal wanaagsan ahaa. Ama ridan mastero radia allaahu canhum oo kale, fa darba riqaabi oo kale, oo ridan ay radia allaahu canhum. Ama xaalo ku awilo ridan ay xaala kownihi mardiyiina canhum, dad laga raali yahay ay yihiin. Walihamaanin, sideed oo macnaa bacda 50 ahaatay Albayhaqiyu. Marka cibaaradan xoogaa wahmiyaa ku jiro, waxaad moodaa hadduu Abuu Naciim uu dhintay 230-kii oo yidhi walihamaan Albayhaqiyu, inuu Bayhaqi uu dhintay 238-dii. Saasna maahan, Bayhaqi wuxuu dhintay 200.
358-dii ayuu dhintay, oo marka walihamaanin oo bacda khamsati bacda khamsiina ayaa u qadaran. Walihamaanin watuwufiya waxaa la oofsaday lihamaanin sideed oo maca alkhamsiina ahaaday, oo 358-na Bayhaqiyaa la oofsaday. Likhamsatin shan, watuwufiya waa la oofsaday likhamsatin shan oo min bacdi khamsiina ahaatay, macan adigoo isku daraya siddeeddii Bayhaqi iyo waxaa isku dartaa iyo shan, haye, 50 ku dar, 8 iyo 55 ku dar, meeqo waaye haddii laysku daro? Waa 63, soo maaha? La afar 363-na yaa dhintay? Yuusufu, waa Yuusuf ibnu Cabdilbar, imaamka la yidhaahdo maalikiga ah ee kitaabka Altamhiid iyo maanta ma arkaysaa Alistidraak iyo kutubahaas leh, iyo kitaabka isaguna maanta ma arkaysaa saxaabada ka hadlaayo oo taraajimta saxaabada leh, waa ninkaas aad u cajaa'ibkaa waaye. Iyo walkhadiibu khadiib, khadiibna waxaa la yidhahda Axmed ibnu Cali ibnu Thaabit. Ninkan Ibnu Cabdilbari wuxuu ahaa reer Maqrib oo Andalus iyo dhulkaasuu joogi jiray, dhulkan hadda Sbain iyo maanta Burtuqaale hadda gaalada ay ku dekaynayso, dhulkaa muslimiintii joogay raggii waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Xaafidulmashriqa la dhihi jiray, nin imaama oo sunnada jecel oo salafiya oo mutacasib aan ahayn oo ahaa. Bal waxaa la yidhaahdaa masaa'ilka markuu uu ka hadlayo khilaafiyaadka isagoo maalikiya, haddana waxay dhahaan cindahu maylun shadiid ilaa aqwaali Shaafici, aqwaasha Shaaficigo aad iyo aad u rajaxaaho. Haddee Shaafici waxawaaye aad u xadiidka u qaataa badanaa masaa'isha, haddii wax kasta la sheego Shaafici dhinaca xadiiduu ka jiraa, qiyaas iyo camal ahlulmadiina iyo midna kama, wax walba xadiidkuu ka hormariya. Dee Cabdilbarina isaguna waa nin aad iyo aad xadiidka jeceloo markuu masale ka xol, alkhilaafu laysa bixuja, khilaafka xujo maahane, xujadu waa xadiidka uu yidhaahdaa. Marka waa ninkaas aan mutacasibka ahayno, waana nin salafi oo aad iyo aad caqiidada maanta ma arkaysaa salafka aad iyo aad u suga, ee lagu yaqaano insaaf iyo cilmi iyo camalfal iyo toosnaan. Imaam weyn waayo, ma garat, oon dhinacna aan u tacasubine, yacnii raa'idkiisa iyo wuxuu raba xaqa ay yihiin. Aad ragga culummada islaamka aad ugu waaweyn uu ka mid yahay. Iyo walkhadiibu, khadiibna waxaa la yidhi Axmed Cali ibnu Thaabit, waa ninkii ay yidhaahdeen culammada sida Abubakar Nuqda, yacni kullu man ansafa caraf anna man ataa bacda alkhadiib ciyaalu calaa kutubihi. Qofkii insaaf sameeyey wuxuu garanayaa wax alla wixii khadiib ka dambeeya inay kutubtiisa ay dulsaar ku yihiin ay ka faa'iidaystaan. Oo Ibnu Salaaxba xataa kitaabkan Culuum ulxadiid ee kutubaha dhan ay ka farcmaan waxaa la yidhaahdaa jamaca shataata maa tufaraqa fii kutubi alkhadiib, kutubaha khadiib wixii ku kala tagsanaa ayuu soo khulaaseeyey oo soo aruuriyey, kutubo kalena waa u dunmay, markaasaa aad loola dhacay. Kabacdi marka nin nadmiya, nin wax ku dara, nin maanta ma arkaysaa naqdiya, nin ammaana, saasay marka ay noqotay. Yacni Alfiyatu Alciraaq iyo Alfiyatu Suyuud iyo kutubaha mustalax wixii Ibnu Salaax ka dambeeyey, Ibnu Salaax unbay daba socdaan, ku wax ku ziyaadiya, qof wax ka nusqaamiyo, qof wax ku qabsada, qof wax ku taageera, qac qac qac, isaga unbaa asala. Laakiin waxaasoo dhan ba asal waxaa u ah kutubtii khadiib. Nacam. Likhamsatin shan oo min bacdi khamsiina ahaatay, macan amaaniyadii ku dar, oo fii sanatin hal sano ah tawufiya Yuusufu, Yuusuf ayaa la oobsaday. Yuusufkan waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa magaciisu Abu Cumar ayaa maanta ma arkaysaa kunyadiisa la yidhaahdaa, ma garat.
Yuusuf ibnu Cabdillaahi ibnu Muxamed ibnu Cabdulbar. Cabdulbarkaasi awowgiisa labaad waaye. Haa, Yuusuf ibnu Cabdillaahi ibnu Maxamed Cabdulbar ayaa la yidhaahdaa. Marka ibnu Cabdulbar ayuu mashhuur ku yaho, awowgiisa labaad ayuu ku sheegay. Khadiibna waxaa la yidhahdaa Axmed bin Cali ibni Thaabit, oo waa ninka taariikhu Baqdaad iyo kutubaha badan leh ee aad iyo aad maaragtay fiqhi iyo taariikh iyo maanta ma arkaysaa xadiid baa aad u yaqaano. Nacam. Walkhadiibu khadiibkii dulmasiyati, masiyada u saaxiibka, nin aad iyo aad cilmi laho, dee sharaf waxaa ugu filan culummadii ka dambaysoo dhan inay kutubtiisa ay raad ay raacayaanoo meelay uga baxayaan laga arkin. Nacam. Markuu saas uu soo dhammeeyey kitaabkii uu soo dhammeeyey, wuxuu yidhi: hada tamaamu nadmi alalfiya nadamtuhaa fii khamsati alayaami biqudrati almuhaymin alcallaami, khatamtuhaa yowma alkhamiisi alcaashiri yaa saaxi min shahri rabiici alaakhiri min caami 81 alatii bacda 800 lilhijrati. Nadmun badiicu lwasfi sahlun xulwu, laysa bihi tacaqudun aw xashwu, facna biha bilxifdi waltafhiimi wakhusahaa bilfadli waltaqdiimi, waaxmadu llaha cala alikmaali muctasiman bihi bikulli xaali, musalliyan calaa nabiyin qad atam makaarima alakhlaaqi warusula khatam. Haadaa midkan tamaamu nadmi, nadmigayga kii taam yeelayo, mutimu nadmi. Ee nadmiga alfiyadoo dhan buu kala jeedaa, hadda baabkan keliya ma aha, ilaa kitaabkii wuu soo gebagabaynayaa oo waa khitaab khaatima meesha ay ka dhahaan wey, oo kitabta marka la dhammeeyo khaatimo ayaa loo sameeyaa. Haadaa midkaani oo baabkaani tamaamu nadmi, nadmigayga kii taam yeelayo waayo, nadmigii alalfiyati oo kunka loo nisbeeyey. Nadamtuhaa waan tixay fii khamsati alayaami, 5 beri baan ku tixay. Haddee 5 beri kitaabkan in lagu tixo waa adagtahee, see yaa kuu fududeeyey? Biqudrati almuhaymini, allihii wax walbaba isagu koontaroolaayey oo wax walbaba lagu aaminay, allihii alcallaami cilmiga ceel ayaan ku nadmiyey. Macnaha 5 beri maalintii 200oo beyd ayaa ku soo aadaysa, oo weliba ashqaal kale iyo waa laga yaabaa tadriis iyo culumkan uu ku alifsanaa. Haddii taasina waa futuuxaad Ilaahay. Markii uu saas uu yidhi, waxaa la yidhaahdaa ninkii Xaafid Asakhaawi oy mutacaasiriin iskala ahaayeen, loolan badan iyo ruduud badanna ay ka dhaxeeyeen, waa ku maskharoodaa la yidhi. Waxaa waxaas wax suuragala ma aha. Laakiin hadda wuxuu yidhi aniga awooddayda maahana, Ilaahay igu kaalmeeyey. Dee baciidna maahan, weliba markaan 30 iyo dhowr iyo wax yaruu jiro, kutubo markaas ka hor badanna waa uu alifo. Ninkan isagoo dhowr iyo toban jir ayuu ta'liifaadka bilaabay. Annagana darka iyo toban jirka maanta fartaba iyo yeeriska si fiican ma yaqaanin. Haadaa tamaamu nadmi alalfiya waaye. Nadamtuhaa waan tixay fi lkhamsati alayaami, 5 beri, biqudrati almuhaymini, allihii wax walbaba koontaroolaayay oo lagu aaminay, alcallaami cilmiga badnaa. Khatamtuhaa waan khatimay yowma alkhamiisi, maalintii khamiista aheedoo alcaashiri ee 10aad, yaa saaxi saaxiibkiiow, min shahri rabiici alaakhiri ahaad. Yaa saaxib ay oo la tarkhiimiyey, soo maaha? Marka waxaa la tarkhiim badanaa calamka waaye marka la munaadaynayo. Saaxibna hadda calam maahane, xoogaa shaadnimo waa uun isaga dureersatay luuqada. Oo wuxuu dhihi jiray mulxaha: wa qowlun fii saaxibin yaa saaxi shada limacnan fiihi biistilaaxi. In yaa saaxib yaa saaxi lagu tarkhiimiyo nooc shuduudaha ku jirta oo culummadu uun iska maaragtay ku heshiiyeen. Khatamtuhaa waan khatimay yowma alkhamiisi, maalintii khamiis alcaashiri ee 10aadoo oo yaa saaxi saaxiibkii oo min shahri rabiici alaakhiri ahayd. Rabiic alaakhir waa laba rabiic, rabiic alaakhir waaye, oo min caami 81, sanadkii 81 Allatii bacda 800, 800 ka dambaysay lilhijrati. Isaguna kolle wuxuu dhiman doonaa 911-ka ayuu dhiman doonaa, Allah yarxamu. Nadmun badiicu lwasfi sahlun xulu laysa bihi tacaqudun ow xashu. Nadmun huwa nadmun waaye badiicun oo cajiib ah oo aad iyo aad u macaan u fiican. Badiicu lwasfi sifadiisu ay cajiib tahay, sahlun sahlun xulwun macaan. Laysa bihi tacaqudun, wax tacaqudoo gunguntan iyo adayga iyo macaani qalabsan aysan ku jirin. Marka waa sidiisa badan oo ilaa hadda meelihii aan soo maraynoo kale, markuu wafayaadka uu tixayey, khaasatan a'immadii dambe oo maanta ma arkaysaa Daaru Qudni iyo Ibnulbayic iyo Alxaakim Ilaysabuuri iyo xoogaa qajac qajac yaraa ku jiray oo fasaaxada laga roon yahay. Laakiin haddee waxay dhaheen intaasoo alfiye ah oo 1000 beyd, beyd ama beyd xoogaa adag haddii laga helo, dee ka'annamaa waxa waaye maaragtay, waxay dhahaan khada'aas haadihi alakhdaa maqmuurun fii baxri xasanaati. Qofku hadduu xasanaadkiisa ay bad tahay oo qalad laga dhigo, bad wax lagu tuura maxay ka qaade? Ma kama qaadi karto. Nacam. Nadmun badiiculwasfi, sifadiisu ay fiican tahay waaye, sahlun sahlun xulwun macaan, laysa bihi tacaqudun, wax guguntana oo maanta ma arkaysaa qallafsan ay ku jirin. Ow xashwun, xashan waxaa la yidhaahdaa hadal badan oon loo baahnayn oon faa'iido lahayn. Marka xashwi ma lahan, bal intuu soo gaabiye uu soo gaabiyey. Facna bihaa, ku dadaal, bilxifdi, inaad xifdisid, iyo watafhiimi, inaad fahamtid, yaa dadkana aad fahamsiisid, adiguna aad dadka aad ilaa cilmiga maxaa loo barana? Yaa inaad adigu fahamtid, ku camal fashid, dadkana aad fahamsiisid. Watafahumi haddaad tira adiga fahmi, watafhiiman dadka fahamsii. Laakiin goormaa dadka fahamsiina adiga? Horta inaad adiga fahamtid waa haddaad waxa faham, maxaa fahamsiina? Wakhusaa ku gaar yeelo bilfadli, fadli iyo wataqdiimi, horumarid. Maxaa loogu gaar yeelaa? Dee mabaaxid fara badan oo Ibnu Salaax muqadimadiisa aan ku sugnayn Alfiyata Ciraaq aan ku sugan. Sababtana waxaan nidhi Xaafid Asuyuudi wuxuu aada uga faa'iidaystay buxuudtii Alxaafid Ibnu Xajar iyo maanta ma arkaysaa durarkiisii iyo ayuu ku dhex daray. Bal waxaa jira abwaab aysan guntan asaga inuu sameeyey, fawaa'id badanna oo maanta ma arkaysa uu ku daray, soo maaha? Haddii lacalla Alfiyat Alciraaqi aad akhrisataan, waxyaalo badan oo Ciraaqi uu ka tegey oo Sakhaawi uu sharaxa ku sheegaayo, Suyuudi matniga alfiyadii ba ugu taallaa asaga fawaa'id fara badan oo hadhow aad maaragtay Xaafidu Sakhaawi sharxiisa aad ka faa'iidaysanaysid, Suyuudi matniga alfiyada iba uga buuxdaaba. Nacam. Facna bihaa, ku dadaalo, bilxifdi iyo watafhiimi, inaad fahamtid dadkana fahamsiisid. Wakhusahaa, ku khasiso, bilfadli, fadli, wataqdiim. Markuu kitaabkii dhammeeyey, wa axmadullaaha, ilaahan mahadinaya, cala alikmaali, kamilitaanka uu kamilay, muctasiman bihi, anigoo Ilaahay qabsanaya, macnaa xariggiisa iyo awooddiisa ku dhegaaya, bikulli xaal, mar walba kama maarmo, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Adigu haddaad awood isu biddo dhulkaad ku dhacaysaa. Marbaba laa xawla walaa quwata maxaa loo leeyahay? Inaadan horta adiga aadan tacajub iyo aad wax alla waxa wanaagood haysta Ilaaha ku siiyey, waxa sharana Ilaaha kaa leexiyey. Haddaad adigu aada isbidid inaad wax heli kartid, waxay weeye waa baaba'aysaa. Ibnulqayima wuxuu yidhaahdaa qofka mu'minka ah ama Ilaahay ka cabsanaya, waxa ugu horeeya oo Ilaahay la hortago waxaa ugu fiican inuu dareemo inuu yahay muflis, waxba uusan haysan, wax aad heli kartid diin iyo duunyo iyo akhlaaq inaadan heli karin, Ilaahay inuu ku siiyo maahan. Marka dadka iscajabiyo ismahadiya way isla yaabeen, walidaalika dhulkaa lagu dhuftaa, soo maaha? Mararka qaarkood waxaa arkaysaa Culummada xataa waa arkaan cashar ama muxaadaraa lagu diraya, adiga dhan waa isla khajilaysa, waxdal bismillaahi, maxaad sheegtaa, maxaad sheegtaa, ilaahu ii kaalmo, ilaahu ii kaalmo, bismillaah. Hadhow waxaa arka dadkii oo maarata kelimad fiican ay ahayd, marar si fiicana usoo diyaarsanaysaa, inta ka soo diyaari, hadhow adigoo is maanta leyla waa shubaalinaysaa, hadhow waa kaa kala daadinaysaa. Marba haddaa adiga aad awood isbidid waa lagaa kala daadinaya. Marka mar kastaba laa xawla walaa quwata illaa billah inaad tiraahdo, aadan iscajabin, taasaa loo baahan yahay. Wa axmadullah ilaan ku baadinayaa cala alikmaali kamilitaanka, muctasiman bihi anoo ku dhegaya Ilaahay kaa bikulli xaalin waqti walbaba, musalliyan anoo xaalo ku salinaya calaa nabiyi nabi qad atama taam yeelay makaarim alakhlaaqi akhlaaqda wanaagsan. Dee ambiyada akhlaaqda wanaagsan inay taam yeelaana loo soo diray, iyo fidrada wanaagsan iyo caqliga iyo diinta iyo khayrka. Warusula wakhatama rusul, rusula khatimay. Marka waxaa la yidhahdaa baraacat alkhitaam ayaa la yidhaahdaaho, ama baraacat alistihlaal. Waxaa la yidhaahdaa qofku fanniga uu ka hadlayo, inuu kitaabka bilaabayo, inuu dhammaynayo, waxyaalaha tusinaya ayaa baraacat listihlaal la yidhaahdaa. Hadda wuxuu yidhi musal calaa nabiyin qad atam makaarima alakhlaami warusula khatam. Atam iyo khatam waa maxay? Maxay ku tusinaysaa? Isticaaro u tahay kitaabkii inuu dhammaaday, soo maaha? Ayay ku tusinaysaa. Musalliyan anoo ku salinaya calaa nabiyin qad atama taam yeelay makaarim alakhlaaqi iyo warusula ay wakhatama rusul, rusula khatimay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalim.